بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Tiin. Tiin suuraddeedu waa suurad makiye ah, suuradaha Maka ku soo degay ayayna ka mid tahay. Waa suuradaha dhaarta ku bilowda bismi illaahi araxmaani araxiimi. Wattiini, tiinkii, tiinkan ku dhaartay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wattiini, tiinkan ku dhaaranayaa, iyo wazaytuuni, zaytuunka, wa tuuri siiniina, buurta ama buurta Tuuru Siinaa la yidhaahda ayaan ku dhaartay, iyo wahaada albaladi, beledkan ee kan ah, al-amiini, ee aaminka ah. Beledkan aaminka ee waa xaramka ayaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahaye. Laqad khalaqna al-insaana, insaankii waan abuurnay, fii axsani taqwiimin, suurad midda ugu fiicanee ugu toosnaasho badan ayaan ka abuurnay, toosin midda ugu fiican ayaan ka abuurnay. Humma intaa kadibna radadnaahu, waan celinay, waxaan u celinay asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaal uu yahay, ama kuwa hooseeya ayaan macnaha. Humma kadibna radadnaahu, waanu celinay oo waan celinaynaa asfala saafiliina, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu hooseeya xaal uu markaa yahay. Ama humma radadnaahu, waxaan u celinay oo aan ka dhignay waaye asfala saafiliina, kuwa ugu hoosaynta badan ama kuwa hooseeya kan ugu hooseeya ayaannu markaa ka dhignay. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyey, oo wa camiluu, camal qabtay, alsaalixaati, acmaalaha fiicfiican ee wanwanaagsan, falahum, kuwa waxay leeyihiin ajrun, ajir ayay leeyihiin iyo abaalgud, hayru mamnuunin, ku la gooyey aan markaa ahayn, ajir aan la mamnuucayn oo aan laga goynayn, waa jannadee, taasay markaa leeyihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee famaa yukadibuka, famaa yukadibuka, maxaa ku beeniyey, maxaad ku beeninaysaa macnaha? Famaa maxeeba, yukadibuka, ku beeniye ama ku Ilaahay beeniya kaa dhigay, maxaa kaa yeelay mid Ilaahay beeniya? Ama famaa yukadibuka, maxaa kaa dhigay mid beeniya, bacdu, markaa kadib, xujooyinkaa iyo baraahiintaa cadcadkaa markii lagu tusay kadib, biddiini, maxaad u beeninaysaa maalinta qiyaamaha? Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta wax xukunta midka ugu xukunka fiican? Ilaahay wuu yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay tiinka iyo saytuunkuu ku dhaartay waa laba geed oo nafci leh. Saytuunkuna waa midka saliidda laga sameeyey Alla Qur'aanku ku tilmaamay. Tuuru Siiniin waa jabalka uu Nebi Muuse Ilaahay kula hadlay. Beledkan aaminkaa waa xaramka. Intaasaan ku dhaartay, insaanku fii axsani taqwiimin, suurad iyo toosintan u fiican baanu ka khalaqnay ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Intaa kadibna waan celinaynaa oo waxaan u celinay asfala saafiliina, meel hoosaysa hoosteeda. Macnaha sijiin baa loo celiyey, meesha jahannamaa loo celinayaa waa inta kaafiriinta ahee. Ama asfala saafiliina, sidii uu ahaa si ka hooseeya, oo gabow iyo cumri xun iyo baaba'na waa la yidhaahdaa. Asfala saafiliina, meel hoosaysa hoosteeda. Ama waxaa loo celinayaabaa loola jeedaa kuwa hooseeya kan u hooseeya asagoo ah, oo meel xun oo cadaab iyo jahannamaa loo celinayaa. Ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyey, oo wa camiluu, camal qabtay, alsaalixaati, acmaalaha fiicfiican. Kuwaa jahannamo loo celin maayo, meel hoosaysana loo celin maayee. Falahum, waxay leeyihiin ajrun.
Ajir iyo abaalgud ayay leeyihiin hayru mamnuunin, ku la gooye hayrkii ah, macnaa ku aan la goynaynin. Famaa yukadibuka, maxaa ku beeniyey, maxaa ku beenbirnaysiiyey? Famaa yukadibuka, maxaad u beeninaysaa? Ku beeniya maxaa kaa dhigay? Bacdu, markaa kadib, insaanow, biddiini, jazaha iyo maalinta qiyaamo maxaa u beeninaysaa? Soota Ilaahay waxaa kuu qabtoo arriminku iyo samaynta iyo kulli lagaa taqwiimiyey. Alaysa allaahu, Ilaahay miyuusan ahayn, biaxkami alxaakimiina, inta xaakimiintee wax xukunta midka ugu xukunka fiican, subxaana wa tacaala.